Wararka laga helaya saakay xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku biirayaan ciidamada ka howlgala Soomaaliya, taasoo lagu cirib tiraya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Ciidamadan ayaa ah ciidanka dowladda Federaalka Itoobiya, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda Soomaaliya. Ciidankan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo gaadheen xadbeenaadka Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaan, waxayna uga soo tallaabayaan dhanka iyo Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka socda Soomaaliya, taa oo lagula dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kadib markii Cali Jeyte Cismaan uu gaaray magaalada Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa in ciidamadii u badnaa Itoobiya loo soo diraya gudaha Soomaaliya, taasoo ka howlgeli doonaan gobolka Hiiraan lagana cirib tiraya maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah gudaha usoo galay gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay si rasmi uga bilowdaan si looga saaro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya in ka badan 15 sano. Muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.